Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan halkan iskugu imaanay qada sharaf aanu halkan ku lahayn maanta, oonu aanu iskugu imaanay inaanu ku kala warqaadanno, aan warna ku kala helno the new ambassador ama guddoomiyaha cusub Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo u joogo North America, dowlad goboleedka Jubbaland, taas oonu maanta safarkiisii iyo uu warbixin naga siin doono waxyaalihii uu la soo kulmay ama uu safarkiisii hadda uu kusoo qabtay. Intayna hawsha u gudagelin, waxaan jeclahay sida caado inoo ah, dad islaam aan nahay, inaan qur'aan ku furno, kadibna markaas aanu sii dhexgalno barnaamijkeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq oo halkani aayado qur'aan inoogu furi doono. Sheekh Cabdirasaaq.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله، إلى آخر آية. وفي آية أخرى: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. إخواني، dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ku salaamantihiin. Waxaa sharaf noo ah in aynu isugu nimid halkan qada sharafta uu inoo sameeyey walaalkeen Cabdilwahaab Maxamed Daahir, oo aad garanaysaan, oo loo magacaabay guddoomiyaha North America ee Jubbaland, safarna uga baxay bil ka hor. Aan u baahan nahay in uunu safartii uu u baxay iyo barnaamijyo la soo kulmay uu maanta noo bandhigo. Maxaa yeele ruux kaa safray waxaad ka sugtaa mar walba wuxuu la soo noqday inuu kuu keeno. Nasiib bay noo noqotay in aan inteena meesha isugu nimaano maanta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hawsha loo magacaabay mid u qabsoonta oo uu hore ugu socdo oo gobolkan uu ku hormaro in Alla ka yeelo, inaga dembiga Ilaahay dhaafo.
Inaan haddana u yeedho Sheekh Axmed Qoorleexshe oo asagana aanu 2 daqiiqo siin doono oo ka hadli doono fikraddiisa ku aadan qada sharafta maanta. Sheekh Axmed, soo dhowow.
Waxaan u istaagay in aan idin caddeeyo maanta ninka aan u doorannay in uu noqdo ama na matalo ama Jubbaland noo matalo, Cabdiwahaab Maxamed Daahir.
Yuusuf Cali oo asagana laba kelmadood halkan nooga dhihi doono.
Socotaan Kismaayo markii la galay, dadkii ugu horreeyey ee galay baan anugu ka mid ahaa. 8 bilood oo la fadhiyey oo wax un la xallin hayay oo wax la kari la'aa oon waxna la dhisin yaana soo martay, oo intaan waa baryay sidii loo fadhiisto gobolku ku dhacahay, oo habeenkii sidii la iskugu guuraynaya waagu ku baryahayay. Dhib fara badan baa iyaa naga soo maray. Dhibkaa waxaa annaga noogu muhiimsan weeye wiilka warbixintiisa waa muhiim inaan dhegaysanno, kadibna inaan ka tashanno. Waxqabad baa loo baahan yahay saanu qaban lahayn. Wax kaloo jira ma jiro. Ruuxaan waxba bixinaynin oon tali iyo dhaqaale midna keenaynin, dadna wax ooma hayo, jubooyinna waxba oma hayo, waxaan rabnana wuxuu yahayba ma laha. Muxuu noo sheegahayaa? Waa inuu dhaqaalo bixiyaa, waa inuu tala keenaa, waa inuu dadka shiriyaa. Kii waxdiida waa in la garaaca.
Farta dheerdheer u soo galay nin ka mid ah oo gobol kale inooga yimid, Carab Cabdi Gadood, inaan u yeero oo
Hadda meesha isugu timid intii shirka noo qaban qaabisay iyo intii ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kolley anugu waxaan ka imid magaaladan, magaalo aan ahayn laakiin gobolka ka tirsan. Muhiimaddaan u nimidna waxay ahayd warbixinta Jubbaland baana lagu martiqaaday inaan dhegaysano. Ugu mahadinaynaa ninkii Ilaahay tusayna ay tahay inuu ku mahadnaqo.
Maamulku Jubbaland oo maanta lagu soo fidiyey North America oo dhexdeenna maamul looga sameeyey, isku soo kala bixiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Mahadsan yahay Carab Cabdi. Hadal hilmaan kuma jiro. Waxaan meesha ku hayno waa Jubbaland iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo soo dhoweyntii iyo qadadii Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo meesha inoo fadhiyo oo asagana warbixin ina siin doono. Innagoo halka kasii wadano, waxaan jeclahay inaan u yeero waqtiga innagoo ilaalinayno inaan u yeero.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii qadada noo samaysay sharafta leh, dadkii ka soo qayb galayna waan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka baxo, wuu tegey, kharashkiisuu ku baxay, in uu mas-uuliyad qabto dhab ah ayuu ku talagalay. Yaynaan kala ridin ee aan taageero siino, laakiin tii waxqabadkiisii baan hadda joogaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa siduu isu xilqaamay, waxaana ragga halkan fadhiya ka codsanayaa ninkaas inaynu gacan siino oo jubbuu isu taagay aynu dhisno odayaal waalidiintii Jubba ah oo wixii carqaladaynaya gacanta ku dhufta ayaan soo jeedinayaa. Midda kale, anigu reer Jubbaan ahaan jiray muddo aad u badan, aad baan u kala aqaan kilomitirka isu jirtaan aqaanaa, inta degme ee ay ka kooban tahay iyo tuulooyinka wax badan. Waa dhul hodana, waa dhul dhir ah, waa dhul Ilaahay khayraadkiisa ku manay.
Waxaan jeclahay inaan u yeero nin da'yar oo taqaanaan oo aqoon-yahana, Xamse Warfa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u salaamantihiin. Hadalka nuxurkiisii odayaashaa yidhi waxaan ku dari lahaa un oo keliya, runtii maalay maqlaa baan filayaa. Waxaynu la qabsannay mikrofoonadii oo markaad ismaqli weydo ayaad shakinaysaa. Runtii Cabdiwahaab aad iyo aad buu mahadsan yahay martiqaadka sharafta leh. Safar dheer buu galay, inaku inoo galay, xog badanna wuu wadaa. Isagaynu marka maaragtay ka dhegeysan doonaa. Xaaladda gobolkiina aad bay isku beddeleysaa maantadan aynu joogno, isbeddelaha jira xagga dagaalka ku saabsan. Marka wixii xoga isaga ayna siin doona haddii la yidhaahdo. Waxaan xoojin lahaa uun hadalkii odayaashii iga horeeyey muhiimka ahaa oo ugu horeyso kow, meesha nidaam dawli ah ka jira Kismaayo. Nidaamka dawliga ah waa in la shaqeeyaa, go'aamada uu gaaraa waa in aynu inakuna aynu taageernaa, kuu doonaya ha noqdee. Aniga waxay ila tahay iyo go'aankaa la gaaray lama quruxsaneen iyo ma taalo. Rag badan oo ciidamo aha maaragtay meesha jooga. Nidaamka dawliga ah go'aankuu gaaro, khalad iyo saxba, waa inaynu raacnaa weeye. Saasaa lagu horumarayaa. Gobolkan aynu joognana fursado badan oo dahabi ah ka jira. Fursadaha qaabka keliya aynu uga faa'iidaysan karno waxaa weeye in aynu si wada jir ah, iyadoo odayaashu ay lafdhabar u yihiin ummadda, inaynu sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, dadkeenana uga faa'iideyn lahayn, inaynu maaragtay isla garab galno. Nin madowga markii ay xuquuqdooda raadsanayeen u halgamay ayaa wuxuu yidhi, waxaan aad iyo aad uga yaabanahay, lama yaabani buu yidhi, kuwa xumaanta sameynaya lama yaabani, kuwa wanaagsan ee aamusan baan ka xumahay buu yidhi. Marka yanaan inakuna maaragtay tusaalaha gelin oo runtii culayska yanaan saarin, yaa waxbaa khalad baa jira iyo kana inta wanaagga jirta, inta wanaagga samaynaysa inaynu garab galno. Mar walbana bakeeri kala bar maraya oo u baahan inta ka dhiman in la buuxiyo inaynu u fikirna uu maran yahay inaan u fikirin. Bakeerigu wax ma ku jiraan, inta ka dhiman seen ugu darnaa inuu culayska aynu saarna haddii laa yidhaahdo. Marka dee saaxiibkee waa igu gaaday bahalkee. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Cusmaan ayaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo oo asagana laba eray inoo yidhaahdo. Cusmaan.
Raxmaan raxiim. Runtii hadal badan ooma soo istaagin, qorshahana kuma ahayn anigu inaan kolley halkan soo istaago, laakiin mar haddii la ii yeedhay sababtaan u imid un baan anigu wax yar ka sheegay insha Allah. Runtii midnimadu waa tiirka ummad ay ku dhaqaaqdo. Haddaynan ummadu u midoobin taladeedana gaadhi mayso wixii ay higsanaysay.
Marka anigu waxaan kusoo koobi hadalkayga, waxaan mar walba garab taagannahay midnimada iyo waxqabadka Jubbaland, waxaanan si buuxda u taageersannahay ninka odayga ah ee Cabdiwahaab ee loo magacaabay in uu matalo community-ga reer Jubbaland u fadhiya North America. Waa inaynu taageeradeena isugu geyno, isna uu ku shaqeeyo talada Jubbaland. Intaasaan kusoo koobaya.
Jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Ugaas Maxamuud Canshuur oo asagana halkan inooga sii wadi doono programkeeni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradii xafladdan quruxda badan noo qabatay ee wakhtiga gelisay iyo raashinkii macaanaa een cunnay yaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Xaayow oo hortayda fadhiya ka soo jeeda iyo bahda miidiyaha oo runtii bulshada wax weyn u haya. La'aantoodna haddee qolo uun hoos aqal gudihii aqal hareeraha ka dadan qolo ku shirtay nina ma arkeen. Laakiin sheekadan aynu hadda hayno iyo xafladdan aan isugu nimid wakhti dhow adduunka oo dhan baa muxuu ahaa ay u fidinayaan. La'aantood marka ma aynaan gaadhneen heerka aynu joogno. Waxaan iyana u mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee barhkood meelaha fog ay ka yimaadeen, Willmar, Singaloor, Faribault, Rochester iyo meelo lamida dadka ka yimid kalgacal ay waraysigan u qabaan tareeggaa dheer u soo qaaday baan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaas guud markii aan intaa uga baxo, hadal baa hadhay baa loo hadlaa ee adaa hadhay looma hadlo. Waxa aynu u baahannahay waddankeennii hooyo waraysigiisii oo aynu u jeelannahay oo uu inaga dhergin doono oo inaga xaqabtiri doono Cabdiwahaab oo inagu aynu halkan ka soo tinay. Cabdiwahaab waa nin dhallinyaro ah oo reer Maanasoodha ah oo shaqaysanayey oo iskuu shaqaysanayay oo cidna aan u shaqaynaynin, cidna ayna la shaqaynayn. Wuu isxilqaamay. Nasiib wanaag Jubbaland baa wakiil baad tegay Jubbaland, Xamar buu soo maray, isagaa inoo warrami doona. Wax intareesahoo inaga beddelan inuusan wadanin baan u arkaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Maxamuud ahaan, innaga oo reer Maanasoodha ah, innaga oo reer North America, khilaafkeenna aan yarayno. Nin allaale ninkii doonayay inuu wax qabto oo Jubbaland wax u qabtana aan garab istaagno.
Wixii meesha aan isugu nimid wuxuu ahaa warbixin guddoomiyaha Jubbaland ee North America inaan ka dhegaysanno. Arrintii aad bay inoogu dheeraatay. Eegana waxaan u malaya inay gabagaba tahay. Jubbaland waa Jubbaland. Jubbaland qoys ma leh, Jubbaland qabiil ma leh, Jubbaland waa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ahoo Jubbaland la yidhaah.
Aanu ku weydiinayno guddoomiyaha North America Cabdiwahaab, asagana uu nagu siin doono warbixintiisa. Intaan Cabdiwahaab u yeerin, waxaan jeclahay inaan waxyar ka hadlo Cabdiwahaab, yacnaha asaga shakhsi ahaantiisa ruuxa uu yahay. Waxaa la yidhi ceel nin gale baa laga wareystaa. Waxaan u malaynaa aniga Cabdiwahaab isku jabaan kusoo kornay. Ereyga jaba yaa yaqaan? Waa la yaqaanaa, soo ma? Okay, isku guri baanu kusoo kornay. Dadku intooda badan waa reer magaal, marka luuqadda af Soomaaliga inaysan ku adag tahay laga yaabaa. Waxaanu isla fadhiisanaa u malaynaa galaaska lixaad ilaa wixii ka soo korreeyey waxbarasho. Xero qaxooti baanu isla soo marnay. Haddaay baa waxaan idhi nin baa igu dacaday maanta, waryaa raggiinii reer Ifo unbaa un magaalada haystee, waase haddii North America iyo hadday noqotoba waddanka haddii loo muuqdo. Marka dad badan ma ereygaas garanaynin. Dhalinyaro ahoo isla soo jabay oo ka faa'iidaysanin waddankii Soomaaliya ay qixisay oo qaxooti kusoo indhaqaaday iyo qax. Markaan taariikhda gadaal aan u baarayna, waxaan ogaaday wax badan inaysan dhaamin dadka naga waaweynaa, ayaguna inta naga horreysay qaxun bay ku jireen. Miya ma been ba ereygaas? Ugaaskaan weydiiyey ayaan dhaweyto, waxaan ku yidhi, "How far back uu dadkeenu qaxayay?" Markaas wuxuu yidhi, Libiya qorigii cunubuurka ahayna siisay 1963gii, ilaa hadda uu garabku noogu jiraa.
Taariikhdu waa mid aad samaynaysid adiga iyo mid aad ku dhaqamaysid oo aad wax ka baranaysid, waa un labadaas. So today, maanta waa taariikh buugga geli waanu qoraynaa inaanu innaga oo joogno qurbo aanu ka wada tashanayno arrimihii gurigeennii ka jiray ee shalay ololahayay oo maanta taagan. Dadku in badan bay waxay dhahaan kanaa jiro, dhib baa jiro. Maalin ay maanta ka degan tahay ma jiro. Cabdiwahaab baan usoo noqonayaa. Laba nin oo isla soo koraan ahayn, yaraantoodii bannaan buglo kusoo wada ciyaaray, qaxooti kasoo tegey, magaalo soo wada galay, Nairobi kasoo wada dhoofay, Maraykanka yimaaday, haddana danahoodii iyo educationkoodii iyo businesskiis. Waa businessman oo wuxuu galay dhinaca business sector, anigana dhinaca education baan aaday oo xaggaasaan aaday ilaa intaan ugu imaaday nin asaga in uu wax wixiisa ugu tago oo ku dhaho war waxaada saan u hagaaji maahaane ogama baranin intii loo tago war waxaada hagaaji lagu yidhaahdo, which means meeshaan u dirna maanta inay noqonayso meel aanu kaga habboonnahay oonu kaga seexanayno, inuusan wixiisii uusan cid kale siinaynin, inuu asaga u yidhahdo war wixii soo celi, war wixii waan idinku maqnaa, waa idiin hagaajiyey. Waxaa makhraati idinka ah inuu asaga uu shaqsinimadiisa isku taagay, ayadoo in badanoo inta ka mid a ays maanta geesinimo intay diyaarad halkan ooga raacdo, uu lacagtiisa bixiso, Kismaayo ku dhex istaagto, uu dhaho war dad jaaliyadda waddankii baan rabaa inaan wax u qabto. What's going on, guys? Ereygaas ma been ba ereygaas? No, I don't think so. Diyaar buu wuxuu u noqday oo uu riski u qaatay isagoon maanta lacag uga baahnayn, I think magac kale ooga sii baahnayn, ujeeddo weyn oo kaleeto oo hadda maanta Kismaayo, I don't believe inuusan gadaal u noqonin intaan soo wada baxnay. Maxaa koos garanhaya? Waa danqasho uu ka danqaday inuu dadkiisa, mujtamacii, kuwa halkan iyo kuwii kale soo dhaweeyo. Waxaan jeclahay inaan Cabdiwahaab soo dhaweeyo. Cabdiwahaab, soo dhawow adigoo warbixin naga siin hayo wixii aad la soo kulantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabay inay iga soo daahdaan rabay oon anugu aan sii fadhiyo intaad kurtigan ka wada hadlaysaan, laakiin dhib ma laha, insha Allah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhalinyartii ka soo shaqaysay hawshan ee maaragtay inoo diyaarisay qadadan. Anaa creditka la isiinaya, laakiin creditka anuu iskama lihi. Dhalinyaraha waqti geliyey qadadan inay qabsoonto, inaan iyaga u mahad celiyaan rabaa marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, ogaasiinta, siyaasiyiinta. Buraale waa siyaasi. Last time I checked wuxuu u ordahayay maaragtay siyaasad Maraykana. Inaan dhammaantiin maaragtay aan xafladdan aynu dantii dhulkeenna Jubbaland aan kaga wada hadlayno inaad kasoo qayb gashaan baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa kale oon rabaa inaan tacsi u diro eheladii ama dadkii ay ka geeriyoodeen dhalinyarada dagaalka ugu jira dhulkeenna dhammaantood. Waxaan rabaa guud ahaan inaan maaragtay ka hadla afar qodob, ka dambana insha Allah aan inoo soo gebagabeeyo oon inoo soo xidho shirkeenna hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad een ka hadli doono insha Allah wuxuu noqon doonaa siyaasadda Jubbaland iyo shirkii dib u heshiisiinta ee aan maaragtay anigu aan ka qayb galay. Qodobka labaad een idinkala hadli doono insha Allah wuxuu noqon doonaa arrimaha bulshada. Qodobka saddexaad een idinkala hadli doonana wuxuu noqon doonaa adinka qurba joogta waxqabadka la idinka baahan yahay ee idinka baahan yihiin dadkiinna, dowladdiinna iyo maxay ahaydee dhulkiinna insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo sidii aan u maalgashan lahayn Jubbaland si ay u noqoto meel aynu dhammaanteen u wada noqonno hadduu Alla idmo. Haddaan ku hormaro siyaasadda Jubbaland iyo shirkii, waxaan filayaa muddo dhowr iyo 20 sano laga joogo hadda ma aysan dhicin maamulka ay maanta Jubbaland ay leedahay inaan yeelano. Waad dareemi kartaan Jubbaland dhibkay soo martay, dhib aad u fara badan bay soo martay.
Jubbaland keliya ma ahee, Soomaaliya guud ahaan dhibkay soo martay waa dareemi kartaan. Waxaan filayaa meel maanta aan hore uga sii soconno ayaan joognaa. Dhammaanteenna dhalinyaro iyo odayaal iyo dumar iyo markii la isku wada dara carruur, xuquuq ayaa inaga saaran, waajibaad ayaa inaga saaran inaynu wax u qabanno dhulkeennii, dadkeennii inaan wax u qabanno. Haddaan u soo noqdo siyaasadda Jubbaland khaas ahaan oon ka soo noqdo Soomaaliya, Jubbaland saad la socotaan madaxweyneynu doorannay. Madaxweyneheynu markaynu doorannayna dowlad baynu dhisannay. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo oon idin fahansiiyo bal meesha ay wax marahayaan iyo xilliga aan rabno dowladdii qaybaheeda dhiman inaan soo gebagabayno oo maaragtay dowladdii oo markaa iyada ah dhinac kasta ka dhisan ay hawsheedii ay ambaqaado. Dowladdu waxay leedahay madaxweyne, waxay kaloo leedahay laba madaxweyne ku-xigeenyaal, waxayna leedahay 10 wasiir. Inta miyaad ogtihiin mise waxbaan idinku soo kordhiyey? Okay. Waxaa kale oo maaragtay hadda dowladdu ay ka shaqaynaysaa oon rajaynaynaa hadduu Alla idmo wixii December ka dambeeya intaan January la gaarin inay dowladda Jubbaland ay samaysato xildhibaano. Xildhibaanada dowladda Jubbaland ay samaysanayso waxa ay noqon doonaan hadduu Alla idmo 75 xildhibaan. Xildhibaanadani waxay ka iman doonaan beelaha ama deegaanada Jubbaland ayay ka imaan doonaan, waxaana soo xuli doonta salaadiinta la aqoonsan yahay ayaa soo xuli doonta. 65 xildhibaan waxay ka imaanayaan beelaha, 10 xildhibaanna madaxweynaha magacaabi doona. Marka waxaan filahayaa maaragtay in ay middaasi ku dhammaan doonto si guul ah, sababtoo ah wax maanta ka dhexeeya khilaafaad ah oo reer Jubbaland ka dhexeeya, beelaha Jubbaland ka dhexeeya, qabaa'ilada dega ka dhexeeya ma ay jiraan. Ujeeddadii shirka dib u heshiisiinta ayaa aas-aas u ahayd ama saldhig u ahayd in mugdi mugdigii jiray ama tabashadii jirtay ee dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku ka dhexeeyo in xal laga gaaro, kadibna loo ambaqaado sidii walaalo wada degan oo wax wada qabsanaya loo noqon lahaa. Waana lagu guulaystay. Shirkiina wuxuu soo xirmay 6dii bisha, wax walbana khayr ayay ku dhammaadeen. Waa guul weyn, soo maaha? Maxaa ka wanaagsan in dadka waddanka dega in intay isku yimaadaan ayaga oo u wada dhan ay dantooda ka tashtaan, ay u tashtaan siday uga bixi lahaayeen colaadda, abaaraha iyo gaajada, siday uga bixi lahaayeen? Wax ka wanaagsan maxaa? I don't think inuu jiro wax ka wanaagsan. Marka insha Allah kolley waa arrin runtii laga support gareeyey, meel kasta laga support gareeyey ama laga taageeray, dowladda federaaligii ay taageertay oo aad la socoteen. Kolley saad wada ogeydeen shirkaasi waxaa maaragtay furay madaxweynihii dowladda federaalka ah ayaa furay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay international community ayaa ka soo qayb galay. Waxaana dhihi karaa guul weyn oo la gaaray ayay ahayd. Soomaaliya waxaa ka jiri jiray warlords wax la dhaho, oo qabiiladu awal hore waxay caan ku ahaayeen in maaragtay intay ishubeeyaan qaarkood ay annaga ree hebel ka xoog badan iyo annaga ree hebel maaragtay ka laandheeraysanaya intay dhahaan inay maaragtay ay isdilaan. Laakiin waxaad moodaa middaas in laga gudbay. Oo waxaan rabaa siyaasadda Jubbaland inaan idiin sheego inay tahay siyaasad hadda runtii caalamkana laga aqoonsan yahay, meel fiicanna maraysa.
Laakiin u baahan waxqabad fara badan u baahan oo innaga inooga baahan. Ummad kastana, dhul kastana ummaddiisa ayaa maaragtay runtii u taliya oo looga baahan yahay maaragtay in nin walba wixii uu marka iyadaa ku kabi karo inuu ku kabo. Systemkii iyo maaragtay qaabkii iyo nidaamkii oo dhan wuu jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay taageero ayaa loo baahan yahay oo xagga jaaliyadaha ayaa loo baahan yahay. Marka siyaasad ahaan ma aan filahayo dee maaragtay dowlad goboleed u baahan aqoonsi ama wax ka maqan yihiin inay tahay. Waa dowlad 100% support haysata oo ka haysata maxay ahayd dhinac kasta caalamka, laakiin u baahan shacabkeedii in maaragtay kuwii xagga joogeyna ay helaan nolol maxay ahayd wanaagsan oo loo tababaro sidii ay khayraadka dhul ku jira maaragtay ugala soo bixi lahaayeen, kii badda ugala soo bixi lahaayeen, kuwa halkan joogana waxay barteen ay ugu celin lahaayeen, ayna sidaa u taakulayn lahaayeen. Waxaan u gelahayaa arrimaha bulshada. Anigu markaan waddanka tegey, waxaan filayaa waxaan ka maqnaa waddanka, especially Kismaayo. Waan tegi jiray Kenya, Soomaaliya waan ka cabsan jiray, fuley baan ahay. Kismaayo waxaa iigu dambeysay iyo waddanka 23 sano. Dadkii waxaan ahaa runtii maaragtay markii lasoo qaxay Kenya iyo meelaha soo galayoo ma aanan macnaha Kismaayaa tegi kartaa iyo Muqdishoa tegi kartaa iyo maaragtay waxoogaa little bit scary bay igu yar ahayd, cabsi bay igu yar ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin diro oo aan maaragtay intaan arrimaha bulshada aanan ka hadlin aan fariin u diro dhallinyarada laga yaabo inay daawadaan maaragtay video clipkaas inay daawadaan. Ma aha runtii Soomaaliya meel caalamka la barbar dhigi karo haddii nabadda wax yar aynu kor yara qaadno. Wax kasta oo maanta maaragtay Soomaaliya yaalla waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Khayraadkeeda, cuntadeeda, hawadeeda, waxaas oo dhan waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaana dhihi karaa waa wax aysan haysanin hadda wadamada ama maaragtay caalamka dunida intiisa kale awoodda ku faanay aysan haysanin. Waana mid u baahan in lasii xoojiyo iyadana u baahan. Arrimaha bulshada waxyaabo fara badan baa u baahan in maaragtay wax laga qabto. Isbitaalka weyn baa u baahan ee Kismaayo in wax badan laga qabto. Haddaan dhaho maanta wixii aan kusoo arkay Kismaayo oo dhan ama Jubbaland ama maaragtay dhulkii aan soo maray baan ka hadlayaa, waxaan filayaa gobolka isugu kandhici oo maaragtay way daba dheeraanaysaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxyaabaha essential lifeka, macnaha importantiga ah ee basicska ah, inaan maaragtay aan intaan ka hadalno, taasaan maaragtay aan uga caawin lahayn dowladda iyo maxay shacabkaba inaan ka shaqeyno. Waxbarashada waxyaabo badan baa maaragtay u baahan in runtii wax laga qabto. Foundationkii way jirtaa oo aas-aaskii way jirtaa, wuu jiraa, laakiin ma aha wax mid dhammaystiran. Waxay u baahan tahay in la dhammaystiro. Yaa looga baahan yahay in la dhammaystiro? Waxaa looga baahan yahay adinka, waxaa looga baahan yahay aniga, waxaa looga baahan yahay caalamka, waxaa looga baahan yahay international donorska, kuwa deeqda bixiya ayaa looga baahan yahay. Waxaan filahayaa marka haddii baahida ka jirta xagga bulshada aan inagu u istaagno oo aynu isku dayno inaan wax ka qabanno, in wax badan ay ka suurtoobahayaan. Laakiin waxaad mooddaa inta badan, kaftan ha iga ahaatee, in information la raadiyo oo maaragta dadku ay jecel yihiin inay wax ogaadaan, laakiin informationka la raadinayo waxaa ka fiican ama ka importantsan in la implement gareeyo ama wixii la hirgeliyo, dhaqdhaqaaq la sameeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aan idinku dhiirigeliyo wixii aad baahi eed maqashaan, ama ani iga maqla ama maaragtay miidiyaha ka maqla ama maaragtay hala idiin soo sheego oo maaragtay dad maaragtay xagga idinka soo wacay Jubbaland ha idiin sheegaan in sidii wax looga qaban karo wax looga qabto. Baahidu way badan tahay. Waan soo wada maray dhulka dhammaan, waan soo wada maray, waana maaragtay soo booqday iskuullada, isbitaalka, dekedda waan tegey. Dadkiina ganacsiga jecel, dekeddu waxaa weeye runtii markabkii ugu weynaabaa hadda yaa kusoo xirtay. Airportka waxaa loo baahan yahay marka iyada ah in waddankii intii si consistently ah looga warqabo, Idinku aad isku daydaan inaad raadisaan informationno dhinac meelo kala gedisan macnaha ka imaanaya, ood isku daydaan wixii aad ka qaban kartaan marka iyada inaad ka qabataan. Inta badan dadka reer North America ee Jubbaland ka yimaaday, waxaan filaya hadda odayaal baad u badan tihiin. Odayaasha waxaa lagu xantaa inay lacag fiicanna haystaan, laakiin aysan jeclayn inay sheegaan. Marka haddii ay odayaashu ay qudhigoodu ay lacagtaas ay qarinayaan ay soo saari karaan oo maaragtay ay hadday xaas uu xagga ka jiray iyo hadduu ubad xagga ka jiray iyo hadduu ehel ka jiraba ay iska aamini karaan oo dar Ilaahay intay ku aaminaan ay dhihi karaan war ganacsi lainoogu sameeyo, taas wax dhan bay marka iyada qudhigeeda ay samaynaysaa. Ciidamada qalabka sida iyagu mas-uuliyadday noo qabanayaan waan ognahay. In macnaha detail aan sii galo ama gudaha aan u sii galo ma aha. Waxay qoriga u qaateen oo naftooda ay u hurayaan in maaragtay ay innaga wax inoo qabtaan, inay innaga ina xoreeyaan, dhulkeena inoo xoreeyaan, cadowga naga xoreeyaan, oo taas waynu ognahay. Way dhimanayaan, runtii way dhimanayaan, oo waxaan tacsida ugu dirahayo waxaa weeyaan waa arrin dee laga naxo nin maanta Maraykan jooga oo maaragtay asagii nolol fiican iska haysto oo iska shaqaysan haya inuu maaragtay nin walaalkiisa, ehelkiisa, in adeerkiisa, walaalkiisa islaama intuu dhinto haddana uusan waxbaba ka macnaha ka dhihin. Macnaha tacsidaasaa waxaad moodaa in maaragtay qudhigeenna in badan aynu hilmaanay. Dee nin tacsi kuu quuri waa inuu kuu tacsiyeeyo waxqabad, macnaha waa saad uga sugtaay way adag tahay. Marka ciidamada qalabka sida baahi badan baa ka jirta, baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa ka jirta. Sidaad la socotaan, waxaa maaragtay ahayd hooyadii federaaliga maaragtay oo bilowday maamul goboleedyada, Puntland baa bilowday. Puntland waxaa maaragtay aas-aasay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf baa aasaasay. Waxaana maaragtay wakhti badan geliyey jaaliyadda reer Puntland ee jirta qurbaha in ay support gareeyaan maanta meesha maanta ay taagan tahay Puntland inay soo gaadho ciidamada mushahar hadday noqoto maaragtay qaab kaleeto oo maaragtay lagu caawinayo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaan dhihi karaa waa example ama tusaale fiican oo runtii aniga aan markaan isku dayay inaan wax qabto lagu hegsadoo la fiiriyo. Marka yaan taa qudhigeeda loo dayma la'aanin sidii maaragtay wax loo qaban lahaa. Haddii aad wax qabanaysana waddada aad u marayso waxqabadka aad u ogaan lahayd yaan loo dayma daraanin baan dhihi lahaa. Wiilasha inoo dhimanaya, innaga darteen u dhimanaya, in ay markay xabaddu ku soo dhacdo iyagoo maaragtay dhiig uu ka daadanayo laga yaabo inay u dhintaan baahi caafimaad inay u dhintaan, in inagu aan maaragtay aan arrintaas aanan wax ka qabanin ama inta badan aynu waxyaabo aan important ahayn aynu wakhti gelino, waa arrin runtii laga maaragtay laga qiiroodo weeyaan. Waxaana loo baahan yahay si wada jir ah oo maaragtay dhammaanteen aynu dareemayno baahida waddanka ka jirta inaynu maaragtay aynu maaragtay iskugu dayno inaan wax u qabanno ciidamadeenna. Ma la helahayo sidaan anigu qabo. Marka haddii aadan nabad helin oo aadan nabaddii aad ku degi lahayd aadan helin, horta nolol ma helaysid, nolol way kaaga dhammaatay. Haddaad og tahay marka problemka jira iyo dhibaatada jirta inay nabad la'aan tahay, waddankeenniina uu ka jiro maxay ahayday cadow uu ka jiro, cadowgiina sidaad og tihiin meel fiican dagaalkii uu marhayo, wax yar inoo dhiman tahay, wax aad u yar inoo dhiman tahay. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey jeclaan lahaa in nabadda marka horeeto, nabadaynta dhulka inaga maqan, inaan marka horeeto culayska aan gelino. Dad baa isxilqaamahaya, shacab ah oo maaragtay bulsho ah, gabdho, wiilal, maaragtay isku dayahaya deegaanka degan oo dhibkii uu soo karay in maaragtay ay ka caawiyaan ciidanka sidii waddanka maaragtay ka maqan deegaanka ay u xoreyn lahaayeen, cunto u kari, caano u qaad, kan samee. Innagu marka kaalinteennii inaan markaa iyada aan ka soo baxna iyadana loo baahan yahay. Ma doonayo inaan kusii dheeraado, waa midda igu Maaragtay runtii haddii igu importantsan, lakin haddaan kasii hadlo, anugu dadka emotionalka ah waxaan ahay, qiiroodaan ahay. Marka ma doonaya inaan taa kusii dheeraado, waan ka gudbahayaa. Haddii uu Alla idmo aan ku guulaysano in waddanka la qabto intiisa dhiman, ay maaragtay laga saaro nimankan maaragtay nabadiidka ah, waxaa loo baahan yahay in aan ka hadlo qodobka ah maalgashiga iyo sidii waddanka loogu noqon lahaa. Anigu waxaan filayaa 10 sanaan joogay waddankan, haddayna ii dhammaaninba 9 sana iyo waxbaan joogay. Inta aan ku noqday aan Soomaaliya aan aadayna lama xisaabi karo, aad bay u fara badan tahay. Waxaan filayaa aan Kenya aaday, Soomaaliya ma aha. Waxaan filayaa nin haysta nabad ku haysta Soomaaliya inuusan halkan ku noolaanaynin. Halkan waxayna wada keenan waan garanayna. Hadduusan dagaal dhici lahayn, dhibaato dhici lahayn, maanan imaan lahayn. Marka waxaa lagu noqon karaa waddankii markii halkan waxaan ku haysanno, nolosha aan ku haysanno, markii xaggaa laga helo, markii la maal gashto, markii ma aragtay supermarketyadii la sameeyo, guryihii casriga ahaa sidan oo kale u qurux badnaa markii la dhiso, markii biyihii macaanaa waddankeenna waad la socotaan, waxaa weeye special Kismaayo oo kaleeto waxaa ka jira biyo la'aan baa ka jirta, warshado biyo la geeyo, waxyaabo fara badan markii la qabtaa waddankii lagu noqon karaa, la maalgashto. Maalgashi marka muxuu ka bilaaban karaa? Dukaan buu ka bilaaban karaa, hal dukaan oo cooshada uu ka bilaaban karaa. Ninkii hal dukaan ka fura Jubbaland, hal qof buu shaqaaleynaya, halkaa qof uu shaqaaleeyana mushaar buu ka qaadanaya. Waa $1,000 ninkii macnaha ganacsi ku bilaaba, $1,000. And I'm sure maanta nin $1,000 aan diri karin idinkuma jiro. Marka waxaan jeclaan lahaa in maalgashi laga shaqeeyo oo jacaylka waddanka la jecel yahay laga dhabeeyo. Haddii waddanka la dhaho waa la jecel yahay oo aan dhammaanteen dhahno waddankii waynu jecelnahay, waddankii baynu u noqonaynaa, oo ay af inaga noqoto oo afka un aan ka jeclaano, waxay noqonaysaa markaa iyada ah runtii dee iska dabayl bay noqonaysaa, kutiri kuteen wax macnaha aan laga salgaaraynin bay noqonaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in waddankii la maalgashto oo dadkii ay maalgashtaan oo aynu ka shaqayno sidii waddanka intii loogu noqdo khayraadka ku jira dhulka waddanka loogala soo bixi lahaa. Jilib hadda haddii la qabto beerihii, anigu waxaan noqon doonaa ninka koowaad ee beerta ugu horeysa gataan noqon doonaa, hadduu Alla idma. Ninkii maaragtay isagoo aan shaqaysanayn anaa ka qaadanaya. Marka inaan ku dheeraado ma doonahayo. Safarkaygii waxyaabo fara badan baan runtii aan anigu soo bartay. Waxyaabahan soo bartayna maaragtay waa wax aan jecelahay inaan maaragtay aan ku wacyigeliyo ama ku dhiirigeliyo jaaliyadda reer Jubbaland maaragtay ku nool North America. Waxaana anigu runtii aan isku dayahayaa inta awooddayda ah in aan waktigayga iyo caqligayga iyo maalkaygaba aan geliyo sidii aan wax ugu qaban lahaa jaaliyadda. Aniga ma I'm not getting paid for this. Wax maaragtay lacag igu siinaya ma ay jiraan, balse waa laigu sometimes waa laigu caayaa, laakiin ma taas waxaa weeye Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin durbaan duntay cilaaq dalbay. Ma u baahna maaragtay midda ayada inay aniga ay iga leexiso ujeeddadii hadafka aan leeyahay. Waxaana doonayaa oo keli ah in anigu aan u noqdo good example ama tusaale wanaagsan kuwo dhalinyaro oo yaryar oo fara badan oo u baahan inay wax qabtaan. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Runtiina waxaan rajaynayaa inaan halkan aan kasii wada ambaqaadno oo aan maaragtay ka shaqayno sidii aynu wax ugu qaban lahayn dhulkeennii, sidii aynu maamul inagu ree maaragtay Jubbaland North America aynu maamul u samaysan lahayn, sidii aynu dhaqaale iskaga ururin lahayn aan dadkeenna wax ugu qabanayno, sidii aynu inagu isku wada register garayn lahayn, aynu u noqon lahayn dad isxog og, dad iswar og, dad wax kasta oo jira markaa iyada ah ka tashanhaya. Haddii taas la helo, runtii waxaad moodaa in wax badan ay maaragtay ay taraysaad moodaa ummaddeenna. Mana aha mid laga maarmi karo reer Jubbaland, reer North America oo aqoon-yahanadeedii, rag badan oo anigu hadda indhahayga waxay qabanayaan highly intellectual ah oo waxbarashadoodu maaragtay Ay taagan tahay heerkii ay dadkooda wax ugu qaban lahaayeen intay shaqada ka retire garoobaan ayba jaamacadaha xaggi jira ka shaqayn lahaayeen, ma ogtahay. Marka kuwaas innaga mushaharkooda inaan bixinaa laynaga rabaa. Ragga wax bartay ee halkan jooga ee maaragtay aqoon-yahaniinta ah inaan inagu iyaga dirno oo waxbarashadooda aan bixinno. Cabsidii way dhammaatay, dilkii wuu dhammaaday, hadda waddankii waa nabad, in yar baa dhiman, intaasna waan dhammaystiraynaa. Ragga dhakhaatiirta ah inay inagu intay u shaqayn lahaayeen halkan ka shaqayn lahaayeen waddankan, inay inaga noo shaqeeyaan oo wiilasheena dhammaanaya ay daweeyaan baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna waxaa lagu heli karaa inaan inagu isku nimaano oon wax qabanno. Community jaaliyadda reer Jubbaland ee North America inaan organize garayno, inaan isku keenno, in ay yeeshaan data, inay yeeshaan ay maaragtay ku wada register garaysan yihiin. Haddii waxqabadka laga fekero, haddii kulamada noocan oo kaleeta ay socdaan, haddii aynu iswacyi gelinno, wax badan baa qabsoomaya. Muhiimaddu ma aha, innagu bini aadan baa nahay, we not perfect. Muhiimaddu ma aha qofku inuu 100% wax wanaagsan uu sameynayo. Muhiimaddu ma aha qofku mar kasta wax la jecel yahay inuu sheegayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofku mar kasta inuu danta guud u soconayo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Sadaan iskugu nimid khayr meel walba ha iskugu yimaado, sharna Allah inaga xajaabo. Dad ma dulminayna ee wixii dulum nagu wadana Ilaahay ha inaga qabto. Ciidamadaas muddada badan howlgalka ku jiray, muddo badan bay guulaysan hayeene, haddana guushii ay dhulka ku xorayn lahaayeen ee kama dambaysta ahayd ee meel walba ay ku gaari lahaayeen Ilaahay ha ka dhigo. Innaguna kuwii ka danqado oo u tacsiyeeye oo dhaqaalo u diro oo garab istaaga Ilaahay haynugu hanuuniyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inna nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Yaa qaadiya alxaajaat yaa mujiiba dacawaat istajib ducaana. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin.